الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل. هذا كان فاصل وي. شروط جمع التقديم أربعة. Sheekhu fasalkan iyo labada fasaloo ka dambaysa wuxuu uga hadli doonaa insha Allahu salaadii qofkii musaafirka ahayd. Qofku haddii muqiim iyo musaafir uusan ahayn, qaabkii lasoo maray ayuu u tukanhayaa, laakiin markii musaafir uu noqdo oo safarkiisu marxalatayn uu gaaro, qofkaas waxaa u bannaan afar kayfiya u bannaan. Kayfiyada ugu horeysa waa itmaamkii markuu muqiimkaa sidii uu tukan jiray salaad walba inuu dhammaystiro, afartii ragca la yimaado, mid walbana meesheeda uu ku tukado sida caadiga ahayd. Taas waa u bannaanta, muqiimka ayuu kala mid yahay. Waxaa kaloo u bannaan kayfiyada labaad ay noqonaysaa inuu jamac la yimaado, jamac mujarada kali ah. Salaadihii waqtigoodii wuxuu noqonhayaa ma gaabinhayo, laakiin waa jamcinhayaa oo duhurkii iyo casirkii ayuu isku meel ku tukan, ama waqtigii duhurka ku tukanhayaa oo jamcu taqdiim baa layihahdaa, ama waqtigii casirka ku wada tukanaya jamcu taakhiir baa layihahdaa. Waxaa la mida sidoo kaleete maqribka iyo cishaha, labadaas salaadood buu isku meel ku tukanaya, waqtigii maqribka ayuu ku tukanhayaa, waa jamcu taqdiim, ama maqribkii buu dib dhigo waqtigii cishaha ku tukanaya, jamcu taakhiir weeye. Marka jamcun mujaradun midaas weeye, salaadihii asagoo dhammaystiraya duhurkii iyo casirkii iyo wuxuu noqonhaya cishihii, asagoo afartii ragcad tukanhaya ayuu saas kugu kulminhaya. Wuxuu noqonhayaa midda labaadna waa qasrun mujarad, midda saddexaad waa qasrun mujaradun weeye, qasri la dhartiray oo aan jamci lahayn oo salaad walba waqtigeedii buu ku tukanhayaa, laakiin salaadihii afar afartaha buu gaabinhayaa. Duhurkii oo kaleeto waqtigiisuu ku tukanhayaa, laakiin laba ruucuu ka dhighayaa. Casirkii waqtigiisuu ku tukanhaya labuu ka dhighayaa. Cishihii waxa weeye laba ayuu ka dhigay waqtigiisu ku tukanhayaa. Maqribka iyo markii la subxi kuwaas laba gaabiyay. Waxaa kaloo u bannaan qasrun maca aljamci, inuu gaabin iyo jamci isku daro, oo salaadii duhurkii iyo casirkii oo kaleeto isku meel buu ku tukanhayaa, waana gaabinhaya, midiiba laba ragcu ku tukanhaya, ama ha hormariyo ama ha dibdhiga, ma kala qaadnee. Taas wuxuu noqonhayaa waa saas. Waxaa la mida maqribka iyo cishaho kale. Maqribka wuxuu noqon asaga la gaabin mahayo, waxaa u bannaan inuu waqtigii maqribka cishihii iyo maqribkii isku tukado, asagoo cishaha laba raaca ka tukanhaya, maqribkana saddexdiisii tukanhaya. Inuu dib dhigo waqtiga cishaha wuxuu noqonhayaa intuu iskugu raro cishihiina laba ka tukado, maqribkii saddexdiisa tukado, waa jamcu maca alqasri weeye. Marka afartaa kayfiyo baa qofka musaafirka u bannaan. Marka kayfiyada hore oo wuxuu noqonhayaa markii itmaamka ayta, taas waa kasoo salaadihii kale la midtoo dad kale kala mid yahay, laakiin saddexdan shuruudaha ay leeyihiin buu noo sheegaya. Wuxuu soo hormarshay shiikhu marka jamca ayuu soo hormarshay. Markii salaadaha la jamcinhayo, ama qasri ha lagu daro ama yaa lagu daray, markii jamca la samaynhayo labuu u qaybsamahayo, jamcu taqdiim iyo jamcu taakhiir weye. Jamcu taqdiim sidaa soo sheegnay weye, markii casirkii lasoo raro waqtiga duhurka lagu tukanhayo, ama cishihii inta lasoo hormariyo waqtiga lagu tukanhayo wuxuu noo maqribka baa jamcu taqdiim la yidhahdaa. Marka shuruud buu leeyahay kaasi, afar shardi buu hadda sheegi doonaa. Shuruudu jamci taqdiimi, horumaritaanka kulmitaankiisa shuruudiisu arbacatun afar weeye. Salaada marka waqtigeeda laga soo hormarinhayo oo misna la jamcinhayo, afar shardi bay leedahay jamcaas ku ansaxaa. Albadaa'atu bilaabid wey, biluulaa salaada hore lagu bilaabo. Salaada hore inuu ku bilaabo waa shardi. Maxaa salaada hore looga jeedaa? Midda waqtigaas la tukanaya iskale weeye. Duhurkii markuu waxa weeye iyo casirkii waqtiga duhurku tukanhayo, maxaa uula noqonaysaa? Duhurkaa noqonhay wey. Maqribkii iyo cishihii markuu waqtiga maqribka tukanhayana maqribka wey. Waa inuu marka iyada ku bilaabaa, maxaa yeele sidaas waxaa loo shardinhayaa itibaaca nebiga lagu raaca calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo loo yeelahayaa walianna thaaniyata taabicatun, midda labaad oo casirka iyo cishahay waa taabic, oo waxay salaada kale taabic u tahay. Falaa tataqadamu calaa matbuuciha, marka matbuuci ay raacdana kama hormari karto. Mar haddii la taabic iyo matbuuc, waa inuu matbuuc horeeyaa wey. Marka sidaas waa shardi. Hadduu marka shardigan khilaafo oo duhurkii iyo casirkii wuxuu hormarshay casirkii buu soo hormariyey, ama cishihii maqribkii iyo cishihii buu soo hormariyey, salaadaasi ma ansaxayso wey, ma ansixin. Maxaa yeele shardigii waxaa la waayey, albadaa'atu biulaa waa la waayey. Haddii marka wuxuu noqonhayaa caamid uu yahay, caalimna uu ku yahay salaadan in la hormarshaa inaysan bannaanayn, Salaadiisu maba guntamayso, farad iyo sunno midna u guntami mayso wey. Farad iyo sunno midna u guntami mayso wey midaasuu soo hormarsho. Hadduu naasi yahay ama jaahil uu yaho, horumaritaankeedu inuu bannaayin karo waa ka jaahil, markaas wuxuu noqonaya horta jamci ma ansixin, laakiin salaadii waxay u guntamaysaa sunno mutlaqa iska noqonaysaa haddii awl aan qada lagu lahayn. Haddii qada lagu lahaana qadahaasay u dhacaysaa wey. Marka albadaa'atu biluulaa maxaa la mid noqonaya? Hadduu midii hore waa ku bilaabay laakiin wayse ansixin wey. Tii hore waxba shuruuddeeda wax ka dhimanaadeen, way ansixi weysay, ayaduna markaa jamci ma ansixin, inuu ku soo cesho maahan, tii hore ansixi mayso. Wa niyatuljamci kulmin la niyeysta weeye fiihaa fil uulaa, midda hore dhexeed lagu niyeysto. Shardiga labaad wuxuu yahay salaada hore oo duhurka ama maqribka markuu tukanhayo waa inuu jamac niyeystaa oo salaada dambe kusoo jamciyo inta uu ku dhex jiro. Marka fiihaa markuu yidhi sheikhu waa salaadaas hore duhurka markuu xirto laga bilaabo ilaa assalaamu calaykum miimta laga gaaray, intaa u dhexaysa hadduu jamci ku niyeysto waa sax wey. Laakiin sida afdalkahay maxay tahay? Waa inuu taxarum ku daro wey. Taxarum markuu xirmanhayo inuu niyeysto wey. Walmuwaalaatu xidhiirin baa shardi noqonaya, inuu xidhiirsho baynahumaa bayna asalaatayn, labada salaad dhexdeed inuu xidhiirsho. Labada salaadoodoo midda hore iyo midda dambana waa inuu xidhiidhiyaa. Markuu ta hore faaruqo isla markaas waa inuu midda dambe wuxuu noqonaya ku xejiyaa. Waxa uu noqonaya haddii fasli u dhex maro salaadii jamci markaas waa burhaya wey. Tii hore waqtigeeda ku ansaxday, ta dambana waqtigeeda in loo dibdhigaa waajib bay noqonaysaa wey. Maxaa yeelay awalba jamcigaasi ku yeelatma, haddii jamcigii la waayey waqtigeeda dambe iska leeda wey. Marka fasligaasi muxuu noqonaya xaddiisu haddii ay u dhex marto labada ragco, waxa wuxuu labada salaadood laba ragco khafiifatayna inta laga tukado kale hadday u dhex maraan jamci waa burhay wey. Intaa wixii ka yarna waxba dhibaato male wey. Marka waa loo ogolyahay wixii asaga ku tacalluqo, weyse qaad hadduu u baahdo inuu weyse qaato, booraysi hadduu u baahdo inuu boorayso. Markuu duhurkii u tukado booraysi ku tukaday, casirka ma dari karo. Hadda waa soo marna, wayatayamun likulli fardin weye, fard walba waa booraysanhaya. Marka booraysigana waa ku xijinhayaa. Dalab haddii xataa u baahdo, dalab fududoo biyo uu dalbo hadduu u baahdo, waxa dhibaato male wey. Adaankii iyo iqaamadii waxba dhib male. Laakiin inuu raatibo dhex gelshay iyo awlaad iyo midna lama ogolo waxaas wey. Raatibada midda qabliyadaana waa salaadu ka hormarinhayaa, wixii bacdiyaana waa ka dambarinhaya wey. Wa dawaamu lcudri, cudurkii daa'im noqoshadiisii baa shardi noqonhaya. Cudurku muxuu yahay? Markii jamcu taqdiim la yidhaahdo wuxuu noqon karaa safar, waa noqon karaa, wuxuu kaloo noqon karaa madarkii aan soo marno wey. Ilaa hore waxaan soo marnay haddii dadkii muqiimiintahaa haddii roobkii iska shubmahayo inay salaadii jamcu taqdiim sameeyo waa u bannaan wey. Marka jamcu taqdiimku labadaas cudur buu leeyahay. Cudurkii roobka ahi waa inuu daa'im noqdaa ama safarkii waa inuu daa'im noqdaa. Intee daa'im noqon hayaa? Ilaa ixraami thaaniyati wey. Salaada labaad intuu ka xiran hayo waa in cudurku daa'im yahay wey. Amaa intuusan tii hore tii labaad intuusan xiran haddii safarkii ka dhammaado ama roobkii uu kala go'o, markaas jamca looma ogola, meeshiisii midda kale kula imaanaya wey. Waxaan dhib lahay markuu midda labaad xirto kadib haddii cudur ka zuulo, wuxuu noqonaya taas dhibaato male wey. Marba hadday guntato sax buu noqonaya. Marka shuruuddan afartaa waa shuruudo laysku waafaqsan yahay. Waxaa kaloo lagu daraa wa baqaa'u waqtil uulaa. Wa baqaa'u waqtil uulaa, salaada hore waqtigeed inuu baaqi noqdo waa shardi ilaa tamaami thaaniyati wey. Ilaa midda labaad ka taam noqonayso waa in middii hore waqtigeed baaqi noqda. Oo misaal ahaan duhurkii markuu tukado kaleete ilaa casirka uu ka dhammaynhayo waa in casirka duhurka waqtigiisa baaqi noqda. Saasaa culamada bacdi shardi, laakiin Ibn Xajar shardigaas waa diiday, wuxuu waxba shardi maahane, marba haddii wuxuu noqon hayaa markii hore uu xirto wuxuu noqon hayaa waxba shardi baa inuu baaqi noqdaa wey. Waxaa kaloo shardi noqon haya waxa weeye dannu sixati luulaa, midda hore wuxuu noqon hayaa inay saxiix tahay waa in la malaynhayo wey. Salaada hore inay sax tahay wey. Ama salaadii hore haddaan sixadeeda aysan xaqiiqo ahayn ama aan la malaynayn, taasi jamcan banaanaa mahayo. Waa haweentii mutaxayirada ahayd wey. Mutaxayiro waa haweentii dhiiggeedu caadadii khilaafay, waqti iyo waxa weeye qadarna aan ka warqabin. Middaa mutaxayirada marka salaadii hore markay duhurka tukato jamac casirka ma dari karto wey. Maxaa yeele midda duhurkaa waxaa dhici karta inay xayd ku dhex dhacdo ay eber tahay wey. Marka midaasna waa shardi. Waxaa kaloo shardi noqon haya waalcilmu bijawaazi ljamcina waa shardi wey. Waalcilmu ogaal bijawaazi ljamci, kulminta bannaanaashada inuu ku cilmi leeyahay. Qofku markuu kulminahayo waa inuu og yahay shareecadda islaamku inay bannaysay oo la ogol yahay jamcan wey. Ama hadduu arko dadkii wuxuu arkay isku dardarahay salaadihii, markaasuu isku dara isaguna wuxuu ku ogyahay lama arko, ansixi kara mayso wey. Marka shuruuddaa saddexdaa lagu daraa oo mid la isku khilaafsan yahay.
Faslun haadaakani faasilun weeye. Shuruudu jamci ta'khiiri, dibdhigitaanka kulmitaankiisa shuruudiisu ithnaani, laba weeye. Halkaana waa jamcu ta'khiir oo markii duhurkiibuu dibdhigahayaa, casirka waqtigiisa ku tukanhayaa, ama maqribkiibuu dibdhigahaya, cishaha waqtigiisa ku tukanhayaa. Marka markii saas jamcaas ansaxayo laba shardi ayuu leeyahay. Niyatu ta'khiiri, dibdhig la niyeysa ayaa shardi noqonhaya. Waqad walxaal baqiya uu ka baaqi noqday min waqtil uulaa, salaada hore waqtigeeda xaggiisana maa zaman uu ka baaqi noqday yasacu ku filan haa salaada ku filan weeye. Salaadaas wuxuu noqonhayaa uulada waqti ku filan inta waqtigeeda uu ka haray ta'khiir la niyeysta weeye. Hadday wuxuu noqonayaa waxa weye taamo ay tahana iyadoo taam waqti ku filan tukan karo, hadday maqsuurato la qasrinahayana waqti iyadoo maqsuura ku filan inta uu ka baaqi yahay waa inuu taakhiir niyeystaa. Oo miisaalaan duhurkii oo kaleeto markuu waqtigiisii waqti salaada u waasica ka haray buu taakhiir niyeysanaya. Maqribkii sidoo kaleeto inta waqtigiisi uu jiro waqti waasica ka haray ayuu taakhiir niyeysanaya. Haddii marka niyadii dhan la waayo, niyadii waa la waayey oo taakhiirba muusan niyeysanba, ama waa niyeysan laakiin markii waqtigii inta salaad ku filan aysan ka harin salaaddii waxaan ku filan uu ka haray ayuu niyeystay, labadaas mid walba wuxuu noqonaya qofkaasi aasin buu noqonayaa, salaadiina qaday noqonaysaa weeye. Haddii qadi noqon, maxaa yeelay waxaa banaynaya waxa weeye jamca, waxa weeye jamciina ma uusan niyeysan. Waxaa laga rabaa qofku markii waqtigaas uu galo hadduu musaafir yahay inuu salaada markaas uu tukado oo jamciyo iyo inuu niyo taakhiir niyeysto wey, labadaas ku baxsan karaa wey. Haddii uusan la imaanna waa dambaabhaya. Marka meeshan waqad baqiya min waqti maa yasacuhaa, Ibnu Xajar Haytami asagu wuxuu leeyahay wax ku filan inuu baaqi yahay shardi maahan, haddii hal ragco kale ay ka hartay waqtiga hadduu ta'khiir niyeysto kaafi buu noqonaya. Wadawaamu lcudri, cudurkii daa'im noqoshadiisii baa shardi noqonaya ilaa tamaami athaaniyati, midda labaad taab noqoshada intii laga gaaro. Waxaa kaloo shardi noqonaya salaada labaad intay ka taab noqonayso in cudurkii uu daa'im noqdo waa shardi. Cudurku meeshaan muxuu yahay? Waa safar bis weeye. Madar asagoo shaqo kuma le, ta'khiir mar hadduu yahay madar shaqo kuma le asagu. Marka cudurkii oo safarkahay waa inuu taa uu baaqi noqdaa ilaa salaada labaad uu ka dhammaystirayo. Amaa haddii cudurkii ka dhammaado oo wuxuu noqonayaa asagoo aan tii labaad dhammaystirin buu waxa weeye iqaamu niyeystay, ama doontii uu ku dul tukanaya waxay geystay daara iqaamadiisii meeshii ku nagaabi geystay, markaas wuxuu noqonayaa salaadii wuxuu noqonayaa waqti qaday ku dhaca taas weeye. Midii waqtiga le haddaa la jooga taas, laakiin midii kale qadaan bay u dhacaysaa wey. Marka labadaa shardi baa loo shardiya. Amaa shuruuddii ahayd albadaa'atu biluulaa, jamcu taakhiir looma shardiyo, oo hadduu rabo casirka iyo duhurka markuu waqtiga casirka tukanayo casirka hormari karaa, duhurka hormari karaa, cishaha iyo maqribka markuu waqtiga cishaha tukanayo mid door hormari karaa, inkastoo ay tartiibta sunno ay tahay wey. Inuu wuxuu noqon hayaa sunno ay inuu tartiibshaa haddana shardi maaha wey. Waxaan kaloo shardi ahayn muwaalaadna shardi maaha wey. Salaadii hore markuu tukado midda labaad inuu kala fasliyaa loo ogolyahay wey, waa u bannaanta, laakiin muwaalaadkaasna waa sunno wey, inuu xishaa sunno wey. Marka jamaca markii la fiirsho inuu salaadii qofku jamciyo iyo inuu jamca iska daayo, waxaa fadli badan jamca inuu iska daayo wey. Maxaa yeelay jamcu markii la fiirsho dhowr maado waa ku fadli badan yahay tarkigiisu. Haddee labadii waqti mid baa cidlo noqonaya wey. Markii salaada la jamciyo labadii waqti mid baa faaruq noqonaya, wuxuu noqonaya aan helin waxa wey salaad ku dhacin wey. Waxaa kaleeto uu noqonayaa waa mukhtalaf fiih, waa la isku khilaafsan yahay. Aimada qeyb baaba diidan oo Abi Xaniifa kale wuxuu leeyahay jamca waxaa laga ogol yahay maanta Carafo iyo la joogo Musdalifa ayaa la ogol yahay. Markii xaj iyo cumro lagu jiro baa la ogol yahay, maalin inta kale jamco bannaan bay. Marka khuruuja min alkhilaafina wuxuu noqonayaa in laiskaga daayaa afdal wey. Laakiin marka la leeyahay jamca in laga tagaa fadli badan waa markii qofkan qof lagu dayanay uusan ahayn wey. Haddii qof lagu dayanay uu yahay, hadda ummadda ku dayanaysaa ku dhibaatoonaysa asagoo markaas waxaa u fadli badan jamca u fadli badan wey. Waxaa la mid noqon haddii naftaadu jamca ay dhibsanaysa wey. Waxaa kugu jirta masalaadii dhameed waa hal waqti keli tukanaysaa, naftaada taas ugu sheekeynaysaa wey. Ayadana sidoo kaleete nafta inaad ku dirqiso jamca aad bartid sidaasaa afdal ku noqon haya. Faslun haadaakani faasilun weeye. Shuruudulqasri, gaabinta shuruudeedu sabcatun toddoba weeye. Halkaana sheikhu wuxuu noo gelahayaa qasrigii weeye, ama jamca lagu daro ama keligiis ha noqday shuruudda uu ku bannaanaanaya weye. Marka shuruudda hadda toddobuu sheegi doonaa, laakiin ilaa 11 shardi baa la gaarsiiyaa. An yakuuna waa inuu noqdaa safaruhu qofkaas waxa weeye musaafirkaa safarkiisu marxalatayni, laba rarasho waa inuu noqdaa, laba rarasho waa inuu dhan yahay safarkaas weye. Marka marxalatayn waa laga cabiraa.
Waxaa marxalataynka looga jeeda waa meel markii waxa weeye la guuro, mar hal mar inta la dego, marka labaad meeshii lagu tegahayo wey, safarka labaad lagu tegahayo. Waa hameen iyo maalin intii loo socdo, ama 2 maalmood intii loo socdo, ama 2 hameen wey, 24 saac intii loo socdo wey. 24-ka saac weliba culummadu waxay yidhahdeen waxaa laga jarhayaa hal saac iyo bar oo kaleeto wey. 24 saac markii la hal saac iyo bar, halkaas saac iyo bar waxaa loogu jarhayaa waa qadarkii qofku uu seexa lahaa, inta uu degahayo, intuu wax cunahayo, inta uu tukanhayo, intaasaa loo jarhay wey. Marka 24 saac markii hal saac bar laga jaro, maxaa soo haray? Waxaa soo haray 22 saac iyo bar, soo maahan? Intaas intii loo socdo wey. Kitaabaha hadda casriga ah xadeeyaana waxay ka dhigahaan boqol iyo waxa weye 81 kilomitir ilaa 90 kilomitir wey. Intaasaa waa isku khilaafaan kilomitir laftooda, laakiin ugu yaraan ugu hooseyn waa 81 kilomitir, ugu badnaana waa 90 kilomitir wey. Marka laba marxalo inuu gaaro waa shardi. Hadduu ka yar yahay wuxuu noqonayaa ma ansaxay wey. Jamaca laftiisa waa lamida, shuruuddan waxbuu ku leeyahay. Shardigaana oo safarku waa inuu marxalateyn gaaraa waa shardi markii jamaca qof wax jamcinaya wey, asagoo ka yar ma socon karo. Wa an yakuuna waa inuu noqdaa safarku mubaaxan mid la baneeyey waa inuu yahay. Safarkaasi waa inuu safar mubaax oo shareecadda islaamku ay banaysa waa inuu noqdaa. Marka mubaaxan maxaa looga jeedaa? Waa wixii xaraam ka soo haray wey. Xaraam wixii ka soo haray baa mubaaxanta maanta looga jeedaa. Oo waxaa soo gelaya kii waajibka ah oo kale, xaj iyo cumru u socdaa waajibku ah. Waxaa soo gelahay wuxuu noqonayaa midkii sunnada ah oo kaleete, ziyaaratu waxa weeye qubuur buu u socdaa, waalidkiisiibuu soo booqanhayaa. Waxaa soo gelaya kii mubaax ahaa oo bannaa, tijaaradii kale u safrahayaa. Waxaa soo gelaya midkii karaahiyada ahaa wey. Midka karaahiyada ahi qofku keligiis inuu safra waa karaahiye wey. Keligiis inuu safra waa karaahiye qofku. Waxaa kaloo karaahada ka mid ah hadduu qofku kafanaha ayuu ka ganacsanhayaa, waa qof kafanaha ganacsada, kafantaas marka hadduu u safro oo marxatiin uu gaarhayo, safarkiisu waa karaahiyo, waa gaabi kara markaas wey. Marka wixii xaraam ka soo har lagu jeeda. Haddii marka safarkii xaraam uu noqdo, wuxuu noqonayaa markaas gaabina ma bannaana, jamcina lama ogola wey. Waa qofkaas caasi wey. Caasigaas marka culummadu waxay u qaybiyaan saddex qaybood: caasin bisafari iyo caasin fi safari iyo caasin bisafari fi safari. Caasin bisafari markii la yidhaahdo waa mid safarkiisu safaru macsi uu yahay, oo markii horeba wuxuu qasadkiisu u safray inuu wax soo dhaco ama wax soo dilo ama khamro uu soo cabo ama inuu soo zinaysto, waxaas u safray wey. Marka safarkiisu waa safaru macsi, kaas wax tarakhusa oo loo ogoliyo lama arko ilaa uu ka toobo keenhayo, wax tarakhusa looma ogolo. Waa midkaan mubaaxan ku baxaya. Markii uu toobo keeno markaa kadib baa waxaa la fiirinhayaa safarka u haray. Hadduu safar dawiil iyo marxateyn dhan yahana waa gaabinaya, tarakhusaadka waa yeelanaya. Hadduusan dhammaynna tarakhus looma ogola wey. Waxaa kuu soo haray caasin fi safari, waa mid safarka dhexdiisa ayuu caasi ku yahay. Safarku waa safar mubaax, laakiin safarka dhexdiisu wuxuu ku wadaa macsi, xaj iyo cumru u socdaa oo kaleete ama ziyaaru u socdaa, laakiin khamradiisu iska cabaaya, wixiisu kale iska wataa. Waxaa la mid ah haweenta masaafada ninkii wato kale wey. Safarku u socdaa waa safar, waa nikaax, waa bannaan yahay, laakiin maxaa ku dhex jira? Khalwo, naagta ajnabiga la qaali noqdo wey. Marka waa caasi fi safari wey. Kaas marka waa loo ogolyahay isaga, tarakhus waa leeyahay wey. Maxaa yeele safarka wuxuu ku binaysan yahay shay mubaaxa wey, macsibaha ku dhex jirta. Waxaa kuu soo haray caasim bisafari fi safari. Kaasina waxaa la yihahdaa qofkii marka hore safarkiisu wuxuu ku binaysanaa safar waxa uu mubaaxa ayuu ahaa, wuxuu aaday xaj oo kale ayuu aaday ama tijaaru u qastay, meel dhexa markuu sii maray wuxuu arkay xoolo la dhacay, markaas wax ka dhacay, wixiisa ka rugmaday wey. Xajkii wixii dham iska dah waa ka rugmaday. Marka safarkii dhexdiisa macsidu kusoo darisay, safarkii oo dhanna wuxuu u rogay macsi u gedisay wey. Kaas isagana wax tarakhusa ma leh ilaa uu ka toobo keeno wey, ilaa uu ka toobo keenhayo. Laakiin wuxuu kaga duwan yahay markuu toobo keeno tarakhuska bartiisu ka bilaabhaya wey, ama inta u hartay marxaati ha dhammaato ama yaysan dhammaane, asagu meeshiisu kasoo bilaabanaya wey. Kii hore waxa uu shardi ahaa waxa u haray inay marxaatayn dhan yihiin, laakiin ninkan asaga looma shardiyo wey, meeshaasuu ka bilaabahaya. Waalcilmu ogaal baa shardi noqonaya bijawaazi lqasri, gaabinta bannaanaashadeeda lagu cilmi leeyahay. Qofku markuu salaada gaabinhayo, gaabintu inay bannaanta waa inuu cilmi u leeyahay. Ama hadduu arko dadkiiyo salaadii laba laba ragca tukanaya, ayuu wuxuu noqonaya isaga geeskiisa ka tukaday, mana oga inay bannaantay kalete, taasi waxa weye qasrigaas ansixi kari mahaya, waa inuu cilmi ku leeyahay. Wa niyatu lqasri, gaabin la niyeysta ayaa shardi noqonhaya cinda alixraami, maca alixraami, xirashada micigeeda wey. Markuu xiranhayo oo Allahu akbar uu leeyahay, intaa dhexdeeda waa inuu qasri ku niyeystaa wey. Qasri waa inuu niyeystaa. Hadduu yidhahdo usallii farda duhri maqsuuratan ama qasran uu yidhaahdo, Ama usallii salaata safari buu yidhi, safarka salaadiisa waa macluum, waa la yaqaanaa, waxa uu noqonaya waa laba ragco wey. Marka hadduu niyadaas la yimaado sax buu noqonaya. Marka cinda alixraami fiir, waa markii la xiranhayo wey. Dad baa hadda waxay leeyihiin markii war maa salaada gaabis ma soo xiran ixraam, waxa weeye qasri ma soo xiran. Qasriga waxay moodeen waxa guriga laga soo guntanayo markii laga soo tagayo wey. Meesha niyada la rabaa waa cinda alixraam maahane, inaa markaa ciddaada ka soo tegaysa aa qasri soo niyeysta waxba shardi maaha wey. Ilaa waxaa ku bannaan marna salaadii safar ma hujta inaad gaabisa, mar inaad taamiishita ku bannaantay. Wa an takuuna waa inay noqotaa asalaatu salaada la gaabinaya rubaaciyatan afarey way noqotaa. Salaada la gaabinaya salaadii afar afartaad way noqotaa. Amaa subxiga iyo wuxuu noqonayaa iyo maqribka labadaasi lama gaabi karo, maxaa yeele subxiguna waa thunaa'i oo laba, maqribkuna waa thulaa saddex weeye, kuwaas marka lama gaabi karo. Laakiin waa duhurka iyo casirka iyo cishaha, afarta labada saddexdaa salaadood baa qasri ku bannaanya wey. Marka salaaduhu markii loo fiirsho qasriga iyo jamciga waa saddex qaybood. Qayb waxa weeye qasri iyo jamci inta waa ku bannaan yihiin, waa salaadaha afar afarta, in la qasriyo la gaabiyana waa bannaan tahay, in laysku jamciyana waa bannaan tahay wey. Qaybna waxaa ku bannaan jamc kaliya ku bannaan, waa maqribka wey. Maqribka asaga inta cishaha lagu jamciyo waa bannaan tahay, laakiin qasri kuma bannaan, ma la qasri karo. Qaybna qasri iyo jamc midna kuma bannaan, waa subxiga wey. Subxiga mana la gaabiyo, meeshiisana lagama raro asaga, intaas dhaafi maayo. Marka salaadu misena waxaa shardi noqonaya inay adata, waa shardi wey. Amaa salaad duhur ama casir qadaha oo lagugu leeyahay, haddii aad waxa weye aad qadaynaysid, wuxuu noqonayaa waa la kala qaadhayo. Haddii safar awl ay kaaga soo tagtana, markaas wuxuu noqonaya oo safarkii aad ku qadaynaysid dhexdiisa waa gaabi kartaa. Laakiin haddii awal xadar kaaga soo tagtay ama safar bay kaaga tagto, hadda taan muqiim baa noqotay, gaabiba lagu ogolo wey, ma qadahaas ma gaabi kartid. Wadawaamu safari, safarkii daa'im noqoshadiisii baa shardi noqonaya ilaa tamaamihaa, salaada taam noqosho intii laga gaaro wey. Salaadaas intuu ka dhammaystirahayna waa in safarkii uu baaqi noqdaa. Ee haddii intuu markuu hal ragcad tukaday, ragcadii kale weli u dhiman tahay baa safarkii ka dhammaado oo iqaamu niyeystay, ama doontii uu saarnaa waxaa geysay, wuxuu noqonaya meeshii guriga geysay, diyaaradii baa meeshii gurigii waxa waddankiisa geysay, markaas wuxuu noqonaya inuu taam yeela waajib wey. Ay mar haddii safarkii wuxuun u go'ay cudurka ah oo qasriga banaynhayay, taam yeelid baa waajib noqonaysa wey. Wa anlaa yaqtadiya, saas ma idin dhigaa? Wa anlaa yaqtadiya waa inuusan dayan qofku bimutimin mid taam yeelhaya fii juz'in qayb dhexdeeda waa inuusan ku dayan, juskaasoo min salaatihi salaadiis ka mid ah. Waxaa kaloo shardi noqonaya qofka salaada markii uu gaabinhayo inuusan qof salaada taam yeelahayo isku dayan, waa shardi wey. Ama ha noqdo qofkaasi qof musaafir ha noqdo ama qof muqiima ha noqdo, marba haddii qof salaada dhammaystirhaya uu ku xirto qayb salaada ka mid hadduu ku xirto, wuxuu noqonayaa gaabi looma ogolo wey. Haddii imaamkii halkan fadhiyo salaada dhammaystirhayay markii Allahu akbar tira ku xiratay uu assalaamu calaykum yiri, weli lama fadhiisan xataa, intaas kaliya ku xiratay, itmaam baa waajib uu noqon wey, inaad taam yeeshay waajib wey. Waxaa kaloo la mid noqonaya fii juz'i min salaatihi, waxa wey haddii isku salaad aad tihiin la mid wey. Salaada cadadkeeda haddii aad ka sinantihi xataa inaad waxa weye adigu dhammaystirta waajib kuu noqon wey. Waxaa kaloo la mid a qofkii jumcada imaamkii tukan hayay baa waxa adoo musaafira ku xiratay wey. Marka oran maysa asna labuu tukan labaa tukanaya waa isla dhammaystirayna oran maysa, maxaa yeele tiisu waa taam oo saas waxa weye ay waxa weeye ku dhammaystiranta, laakiin midaada mid la gaabsho wey. Waxaa la mid ah subxi adigoo tukan haya baa waxaa ku xiratay, wuxuu noqonahay subxi qof qadaa tukan haya baa waxaa ku xiratay adigu, isagu salaada qadaahu subxiga tukan haya, adna inaad gaabisa rabtaa, markaa ku xiratid inaad taam yeesho waajib kuu noqonaysa. Ay salaadiisu waa taam asaga, inkastoo laba ragcac isla yihiin, salaadiisu taam weeye. Waxaa shuruudda ka mid noqonaya qasdu mowdicin mucayanin, waa shardi weeye. Qasdu mowdicin mucayanin, mowdic mucayana inuu qofku u qastaana waa shardi weeye. Marka qasdu mowdicin mucayanin maxaa looga jeedaa? Waa inuu qofkaani og yahay meesha safarkiisa uu gaarhayaa marxalatayn dhantaa weeye. Ama jihadaas mucayan ha u noqoto ama yuusan u noqon. Misaalahaan baadi baa qofkii ka maqan oo kale, baadidiisu wuxuu baytihaan hayaa in meesha ugu sokayso waxa weeye uu neefkaa laga heli karaa inuu marxalatayn ka badan yahay weye. Marka haddaad og tahay waxa weye safarkaagu inuu intaa gaarhayo, inaad jihaan u taqaana shardi maaha wey, salaaddii waa gaabin kartaa wey. Laakiin qofkii aan ogeyn meesha wuxuu noqon hayaa uu u safrayo dhanta ay kale ka warqabin, ma gaabin kara salaad wey. Qofkii baadidii raadin hayay oo baadidiisu inuu ka soo heli doono meel dhow iyo meel dheer aan ka warqabin, salaad ma gaabin karo.
Waxaa kaloo shardi noqonaya, waxaa shardi noqonaya an yakuuna liqaradin saxiixin weeye. An yakuuna safarku waa inuu u sugnaada liqaradin muraad saxiixin ee saxiixa weeye. Waxa uu u safrhayaa waa inay muraad saxiix ay noqotaa. Ee haddii maslaxad la'aan iyo dalxiis u safrhayo ma la ogola gaabin weeye. Dalxiis markii iyo magaalo hebel soo aragay, carro soo baray, waxaas wuxuu u safrayaa, taasna gaabin loo galo. Maxaa yeelay carro lasoo marmaraa wax maslaxa wax ku sugan lama arko. Waxaa kaloo shardi noqonhaya wataxaruz can munaafiha. Markii niyatulqasri baa shardi noqonhaya, waxaa kaloo shardiya wataxaruzu can munaafiha, inta salaadu ka dhammaystirmayso wax niyadii anfinhaya waa inuu ka dhowrsadaa wey. Ee hadduu markuu Allahu akbar iyo qasri waa niyeystay, markii waxa weeye uu salaaddii ku dhex jiro wixii alle ma dhammaystirtaa wey, iska taam yeesho. Marba hadduu saas yidhaahdo niyadii qasriga waa barowey, inuu dhammaystira waajib ku noqonaya. Waxaa kaloo shardi noqonaya misana qofkaasi inuu meeshii safarkiisa waxa weeye uu ka bilaabo lahaa waa inuu gudbaa wey. Safarkiisa meeshuu ka bilaabo lahaa inuu gudbaa waa shardi. Oo haddii magaalo kale uu ka safrhayo, magaaladu hadday suur leedahay oo derbi baa ku xaraysan, ama wuxuu noqon hayaa waxa god baa ku wareegsan, godkaas ama derbigaas markuu ka tilaabo markaas safarkiisa bilaabanaya wey. Godka ama derbiga dhabarkiisa hadda ku gaabin karaa wey. Hadhowdii markuu soo laabtana meeshaas uga dhammaanaya wey, soo gaaro. Ee inta uu ku dhex jiro suurkaas ama wuxuu noqon hayaa ma la ogola wey. Haddii magaaladu marka suur ama aysan lahayn ama god aysan lahayn sida tanoo kale ay tahay, waxaa la fiirinaya meelaha cumraanta ah, guryaha camiran oo dadku ay joogaan, markuu dhaafo markaas waxa uu salaada gaabin karaa wey. Haddii rabaan guryo kharaab oo cidlaha la degan ha ka shisheeyeen, beeraha ha ka shisheeyeen, waxaa shardigu noqonaya kali ah inuu meelaha cumraanta dhaafo wey. Haddii baadiye uu ka safrahayo, baadiyahaas haddii dad badan oo isku xiran ay yihiin wada degan, dadkaas markuu ka dhex baxo oo uu dhaafo iyo meelaha maraafiqdooda ah, markaas salaada gaabinaya wey. Hadduu keligiis meel degan yahana, markuu qoyskiisa ka dhaqaaqo maraafiqdii u dhaafo, oo haddii meel god uu ku jiro godkaas kor uga baxo, hadduu buuru degaya buurta uu ka hoobto, markaas safarku bilaabanaya wey. Marka safarkaas inuu bilowdaana waa shardi, intaan waxa wey xaddaas la gaarinna salaad ma gaabin karo. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Faatixa.